Ladies and gentlemen of the press, although I don't see any ladies, kwa nini hamko gender sensitive? And waxaan isugu nimaadnay in aan ka hadalno maxaa la yidhahdaa ito martida culus oo beri inoo imaanayso. Saad u maqasheenba, beri waxaa marti noo ee madaxweynaha Kenya. Marka madaxweynaha wuutuu ballan qaade bisha 12aad markaad halka yimid ood ka hadlayay forumkii aan lahaynay oo xoolo dhaqatada, waataad bannaanka istaagay ood u ballan qaaday reer Wajeer inuu imaanayo January. January way noqon weyday, laakiin waxaad imaaday ood imaanaya insha Allah bilowga February, because we are in the first days of February. So beri oo ah taarikh 5 bish February waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha waxaad u imaanayaa development tour inaad ka hadla horumar. Dhowr goob ayuu tegi ood amise wax ka furaya amse aad fiirinayaa meeshii ay marayaan barnaamijyahaasi. Waxaa ka mid ah affordable housingka national government ay samaynayso. Waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ood ka furi doona, maxaa la yidhahdaa ito blood transfusion center, guriga aan dhisnay oo la qalabeeyey oo maxaa la yidhahdaa ito lagu sameeyo kala saarka dhiigga iyo waxyaaba blood transfusion kulleyta. Kadib wuxuu dhex qaadayaa isbitaalka aan dhisayna oo hadda dhammaasho ah oona rabno in national government ay nala qalabayso. Intaa kadib wuxuu aadayaa county assemblyga iyo aggregation, maxaa la yidhahdaa ito park meeshaan ka dhisayno warshadda oo xagga darafta xigta magacii Sunrise Ceelnuur xaggeed. Intaa markuu qabto barsad ayuu ka samayn oo raxay insha Allah, oon rabna shicibka inay soo wada baxaan oo inoo soo camiraan oo madaxweynaha aan ka dhegaysano wixii kale oo barnaamij ood noo keenay Wajeer County ahaan. Fursadna ay lahaanayaan madaxda lasoo doortay in ay maaragtay ay meesha ay ka hadlaan oo dhibkii mise waxyaabaha ay tabanayaan mise ay ka cabanayaan horumar ahaan lixda constituency iyo Wajeer County waxay isku leeyihin kulli looga hadlayo. Marka kadib qoraxda way soo kullanaysaa qaybaynaa. Markii barsada kadib wiirnasan galabtina barnaamij kale ayuu ka samayn suuqa xoolaha, barnaamijkaas oo ah xoolo la duraayo iyo restocking oo loo qaybinaya qoysas, oo waxaan waa wax lasoo bangay oo national government ay wadato, Ministry of Livestock Development. Marka kadib waxay noqonaysaa un consultation iyo fadhiyaal madaxeed iyo dadka opinion leaderska ah oo dad khaas eh oo constituency la bangiyey aad la shira madaxweynaha. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa reer Wajeer, weli khaasatan bulshada reer Wajeer, waad aragtaan annaga madaxdii waan isla jirnaa, MPyaashan way hadli doonaan. Madaxweynaha annaga ayuu marti noo yahay. Annaga waan shiraynay, Nairobi aan ku shirnay, xalay ayaan shirnay, saakin waxaan la shirnay tiimkii kor ka yimaada asaga soo dirsaday iyo tiimkii security-ga. Waxaan rabnaa madaxweynaha imaashadiisa in aan ka faa'idno oon reer Wajeer ahaan ugu faa'idno oon dhulka ugu faa'iideyno. Wakti dhaqan ayaa la joogaa, wakti maamul ayaa la joogaa, election beri la ridaya ma leh. Marka waxaan rabnaa reer Wajeer xiisaha siyaasadda in ay yareeyaan oo markii podiumka la yimaado madaxda la dhegeysto.
Qof walba madax ah la dhagaysto, la isku buuqin, khalkhalna aan la gelinin barsadda madaxweynaha. It's not a popularity contest. Tartan ah anaa kaa dad badan iyo anaa kaa dad badan ma jiro meeshan. Siyaaso waa la soo mari, waa la soo maray. Dadkii codka u batina waa kuwan meesha tagay. Ku walba cod buu u batay, meesheeda codka iyadaad ku joogaa. Waqtiga markii la gaarana ninkii siyaasi u taagan nin walba in lala taagan yahay waa ogsoonahay, taas duco uma baahna. Soo saas ma? Laakiin hadda intaan ayaa ku jirta platformkii baarlamaan Kenya, dadkii inka mathalaya way joogaan. Senate-ka Kenya ninkii inka mathalaya wuu joogaa. Countygan wuxuu leeyahay halkoo governor, ninkii soo doortay, ninkii soo dooraninba, iyo halkoo deputy governor. Ward walbana wuxuu leeyahay halkoo MCA. Madaxdii maanta kursi ku jirto waa intaas. Kuwiin ku jirin oo soo hayn jirin madaxnimo waa u aqoonsannahay. Kuwii nala tartamayna waa u aqoonsannahay. Kuwii hawada ku jirto la sheegana markii aan ogaano waa u aqoonsanaynaa. Soo saas ma? Laakiin aan khalkhal la gelinin magiis visitka madaxweynaha. Wax badan ayaan ugu baahannahay madaxweynaha. Maanta asaga awood Ilaah leh, asaga Kenya ugu awood badan. Waxyaabo badan oon annaga county ahaan tari karin, amase aad MP constituency ahaan aad ka tari karin oon ugu baahan. Welcome His Excellency the President and his entourage here tomorrow as he visits us. It's a day visit. He's going to be in our county, in our county headquarters, to commission some projects which are fully complete and also inspect progress with respect to ongoing projects. Thereafter, he'll hold a major rally on Orehe grounds, and also in the evening, in the afternoon, initiate a livestock vaccination and what do you call, restocking program. The gist of our discussion has been to agree as a leadership on the very important county-wide projects and key constituency projects that we will be presenting to the President and his entourage, on which we need their help on. Two is also to inform our people, our public, to be orderly, to take this opportunity to welcome His Excellency the President, to hear what programs he has for us, to hear the elected leaders and their requests, and also the programs that they have been running in their various constituencies and in the county as a leadership. I think that's all we've got to say. Everything is all set, and we are good to go as we receive His Excellency the President here. Our public are very enthusiastic and expectant with hope that the President will be here and will come with a number of good projects from the national government that will uplift their lot here in this county. That's all I have to say. I want to invite my colleagues to also say a thing or two. I will start with the area MP. Mheshimiwa, karibu sana. Na uwakilishe waheshimiwa wengine waseme moja mawili.